Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarey, meel kastoo adduunka aa ka joogtaan, waa idin salaamay. Magacayga waa Nasre Xasan Cali, halkaad naga daawanaysaan waa Nasri Somfood. Insha Allah maanta waxaa inoo sidaa bur la yidhaahdo kutumbo oo sida donutka oo kale loo sameyn doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Maadaama maalinka ciidda ay nagu soo aadan tahay, asxaab badan ay iga codsadeen inaan soo gelo waxyaabaha ciidda aan ugu talagalay. Insha Allah donutkan wuxuu ku noqon karaa casriyo, wuxuuna ku noqon karaa Ramadaanka afur waa ka dhigan kartaa, subaxii oo kale, habeenkii oo kale waa sameysan kartaa, ciyaalkaaga quraac waa uga dhigi kartaa. Insha Allah waxyaabaha aan ka sameeyey, waxyaabaha aan ku dari doono, daawasho wacan. Insha Allah waxaan u baahan nahay ficiso aan qasay, biyi qandac aan ku qasay oo 5 daqiiqo ay sii taalay. Waxaa u baahan tahay vanilla, waxaa u baahan tahay ukun, waxaa u baahan tahay baking powder, waxaa u baahan tahay sokor, waxaa u baahan tahay cusbo, waxaa u baahan tahay caano, waxaa kaloo u baahan tahay butter. Insha Allah waxaa u baahan tahay koob iyo bar oo bur ah, qoyskaaga intuu yahay ku xiran tahay. Insha Allah khiyaaray, daawasho wacan. Bismillah, waxaan hadda inta ku darayaa leebitadii oo dhinaca gees ah usoo qasay. Waxaan ku darayaa, hadduu la yihahda, baking powderkii, waxaan ku darayaa vaniladii, waxaan ku darayaa sonkor, sonkorta way gaduudisaa. Waxaan ku daray koob halfkiisa oo butter ah hadduu la yihahdo. Waxaan ku dari doonaa, hadduu la yihahdo, in yar oo cusbo ah. Waxaan ku darayaa, hadduu la yihahdo, ukun. Waxaan ku darayaa in yar oo caano ah. Caanaha kuma badin doono. Ana hadda waqtigeyga waxaa la joogaa waqti afuraan diyaarinayo. Mandaazi ayaa intaa harta ku qasan doona, caanaha kuma badin doono, sida muufadoo kale aa u qasaysa hadduu la yihahdo. Bismillahi raxmaan raxiim. Muufadoo kale aa u qasaya hadduu la yihahdo. Butterka wuu jilciyaa, butterka wuu jilciyaa, jilaac uu ka dhigaya hadduu la yihahdo. Sida muufadaana loo qasaya hadduu la yihahdo burkutumbowgan. Caanaha waa ku yareynaysaa marka hore, qiyaas intuu kaaga badan lahaa markaa qasaysid gacantaada la soco. Markaa aad butter ku jirtid, burka isagaa jilcinaayo, uma baahnid inaad qaraacdid. Haddii lacalla uu kaa adkaada arkaysid ama kuuskuus uu kaa yeesho, qaraac sida canjeeladoo kale. Ana hadda ma qaraacayo maadaama burku isku yaraacay. Waqti badanna ma qasaysid, wax yar le waa ismarinay le, waa isku geegeene. Mashiinta ma jecli inaan isticmaalo, waxaan jeclahay wax kasta aan sameynayo oo easy ah, waan is dhihi kara mashiin looma baahno inaan gacanteeda isticmaalo. Qasab maaha inaan mashiin isticmaalo, gacanteeda kaga kalsoonahay. Marka maasha Allah, burka saas inuu isku raacaa la rabaa saas. Markaa hadhowda soo goonaysid inuu saas usoo go'o, jilaaca uusa ka badan, sida burka kuuskuuska oo kale aa u qaseynaa hadduu la yiraahdo. Insha Allah gacmaha soo dhaqaaya, wuxuu yaali doonaa hadduu la yiraahdo hal sac. Hal sac kadibna waan dubeynaa hadduu Eebbe idmo. Insha Allah intaas kusoo noqonayno. Khiyaare, jikada halila galay hala sameeyo. Maasha Allah khiyaare, waa aragtiin burka wuuna soo qamiiray, maasha Allah. Hal saac kadib ayaan isku soo noqonay. Ama qof walba gacantiisa 30 daqiiqo uu kugu qamiiri karaa, waxay ku xiran tahay gacantaada sidai tahay. Maasha Allah, halkaas waxaa ii saaran biyihii caddaa oo markaa aan soo goosanayo gacanta waa inay qoyanaataa, sida muufadoo kale waaye. Inta waxaa ii saaran napkin because saliidda in waxaa rabaa ayse intaan saxanka saaran saliidda uu ka dhuuqo napkinka hadduu Ilaah yiraahdo. Saliid badana kaama cabayo saliidda markay si fiican u karkarayso. Marka saliidda ayaa halkaas ii saaran. Insha Allah haddana waxaan sameynaynaa inaan dubno. Bismillaah. Burka waa isku celinaysaa maadaama burka uu soo qamiiray, uu qamiir ku jiro marka hore. Saa leedahay, waa isku celcelinaysaa.
Ayaa saas ka leedahay. Insha Allah waxaa soo qaadaysaa kuus, aa soo qaadaysa sida burshishiilka oo kale ah, saasaa leedahay, dhexda halkaas ka jaraysaa, kadibna saasaa leedahay. Gacmaha biyo gashanaysaa markasta. Waxaa markasta leedahay saas, waa weyneynaya daarabtina waa yareysanaysaa. Wiilkaas ayuu soo baxayaa. Dabkana waa u gaabinaysaa markasta, dabkana waa u gaabinaysaa. Haddii dabka aa u gaabis zaa-idna dhexdu ceerin ka noqonaya, haddaa zaa-id hay uga dhigtidna dhexdu ceerin ka noqonaya. Markasta waxaa ka dhigaysaa dhexdhexaad. Sida donutku kusoo baxay. Allah, siduu kusoo baxay waa aragtiin burkutumbogii, sida donutka ayuu kusoo baxay, jilaaca uu ka batana waa aragtiin. Sambusa saa ula qabsan kartaa, ugu cuni kartaa, asiga keligiisaa cuni kartaa insha Allah. Haddana waxaa rabaa qofkii macaan jecelna inaan wax macaan kor ka barya hadduu Ilaah yiraahdo. Hadda waxaan marinayaa caanaha macaan. Caanaha waa soo gelin doonaa, yogurtka ka sameeyey. Caanaha waxaa waaye oo ninaca laga sameeyo kale oo garoorta ah, waa kariyey. Badanaa waxaan u isticmaalaa fruitka iyo donutka. Insha Allah anoo sameynaya YouTube soo gelin doonaa insha Allah. Waxaan haddana ku daraa sprinkles, aan rabo inaan sharaxaad ooga dhigo. Sharaxaada oga dhigayaa. Waa aragtiin quruxdiisa iyo shaanigiisa, maasha Allah, sida donutka oo kale. Uma baahanaysid inaad maqaayad wax kasoo gadatid ama mall ah wax ka cuntid. Wax kastoo aad rabtid gurigaaga ayaa ka samaysan kartaa, maasha Allah. Suu kusoo baxay waa aragtiin quruxdiisa iyo shaanigiisa. Wuxuu ku noqon karaa casriyo, wuxuu ku noqon karaa afur insha Allah. Alaabtan waxaan ugu talagalay maalinka ciidda haddii Ilaah yiraahdo, maadaama asxaab badan ay iga soo codsadeen, "Nasro, ciidda maxaa ugu talagashay?" Alaabtan waxaa la dhahaa burkutumbo, waa alaab fudud. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka wada heli doontiin insha Allah. Subscribe Nasri Somfood, like, share si saaxiibadaada kalena ay uga faa'iidaystaan. Haddii aad subscribe garaysid, wax kasta aan soo geliyo YouTube-ka email ayaa kuusoo dhacaya hadduu aabeedmo insha Allah. Asxaabi, waa aragtiin jileeciisa, quraxda iyo shacniga, dhexda cajiinka malahan, wuu karsan yahay. Cunigaa siisid subaxa ciidda ay ka yimaadaan ciyaalkaaga, aad masaajidka ka yimaad aad siisid, aad ayay ugu farxayaan. Waa wax fudud, reerka ha loo kariyo insha Allah. Waxaan kaga tegayaa waqtigan waqtigiisa kale intaan ku kulmi doono, waana ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.